Guddoonada degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed oo weli ka shirahaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, walibana kulansho ku qayb galay madaxda ku socotay hay'ado caalami ah. Shirkun oo ku qayb galeen wasiire, madaxda hay'ado ka shaqeeyeen deegaanada Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaalka gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankun urlanku hadalay hoojinta wada shaqeynta hay'ado maamulka iyo haan Qaramada Midoobay oo kulankun qeybku ee iyo walku gobashada arrimo barakacyaalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Abdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waliba aan ku mahad celiyay sidee hay'adogaasan garab teegayin bulshada iyo dowladda Koonfur Galbeed, usoona sidoo kale aan ku warbiyey ujeedada shirkulan gobadi.
Mas-uuliyiinta inta isugu timid iyo hay'adahan samafalka ah noocyadooda kala duwan oo security-ga iyo samafalkaba isugu jiro, waa u mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen shirkan muhiimka ah oo aan u qabanay degmooyinka iyo 18-kii degmo ee Koonfur Galbeed maamuladooda, oo looga hadlayay wada shaqeynta iyo gurmadka caalamiga ah iyo security-ga iyo sidii dadka samafalka loo gaarsiin lahaa. Waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Runtii waxaan kaloon si gooni uga mahad celinaynaa dadaalada caalamiga ah oo socdo, oo inta donor oo inta fadhido iyo inta maqan oo aanan hadda kasoo qaybgelinba ay ku garab taagnaayeen Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxdii Koonfur Galbeed heer state iyo heer degmo oo local intaba waa joogaan. Waxaan u joognana waxaa waaye oo aan ka shaqaynayno inaan idinla shaqeyno, in kalena shaqeyno sida aad dadka taageerada iyo horumarka iyo mashaariicda iyo gurmadka caalamigahood u wadaan, inaan inku garab istaagno, inkuna soo dhaweyno, inkagana mahad celinno weye waxa ugu muhiimsan oon inta u joogno oon isugu yeernay oon isugu nimid. Waana ka wada shaqayn doonaa wax allaale iyo wixii caqabad ah iyo wixii loo baahan yahay in la qabtana diyaar baan u nahay inaan qabanno. Maamulka iyo xukuumadda Koonfur Galbeed amarkaas waa qabaan in hay'adaha samafalka iyo hay'adaha security-ga ka shaqeynayo iyo howlgallada socda hadda oo ah la dagaalanka argagixisada ee Shabaab sidii loogu diyaar garoobi lahaa loona wacyigelin lahaa dadka. Markii ay timaado operationka uu bilowdana, sidii shacabka degmooyinka ama tuulooyinka ama goobaha la qabto looga fulin lahaa xasilintii iyo stabilizationkii iyo dejintii dadkii, dib u dejintoodii iyo ka warqabkoodii iyo amnigoodii iyo hagaajintoodii. Intaas waa intaan isugu nimid, intii baana ka shaqaynaynaa. Adinkana waa ku mahadsantihiin sidaa noogala shaqaynaysaan.
Shirka gudoomiyayaalka tumisiyeedka degma ee Koonfur Galbeed iyo weli ku socda magaalada Baydhabo, walibana gebagabadiis la filahaya inti laha ku saara war murtiyadeed iyo kamidaysiyin gudoomiyaalka iyo wasaaradda arrimo gudo ee Koonfur Galbeed. Cabdishakuur Khayrudiin, warbaahinta Codka Baayo Bakool, Baydhabo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.